Baarlamanka ay isugu yimaadeen islamarkaana ajandahiisu uu ahaa xaaladda degdega ah ee la doonayo in la geliyo bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya, oo islamarkaana uu shir guddoominaya afhayeenka baarlamanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ugu horreynba qaar ka mid ah xildhibaanadii ku sugnaa hoolka shirarka ee kasoo qaybgalay kulankaasi waxay ahaayeen kuwo ay dhex martay dood aad u kulul oo ay ku cabirayeen ajandaha la xidhiidha xaaladda degdega ee dalka la gelinayo.
Horta martial law waxa la yidhaahda ma aha waxa noo yaala. Kow, taa waa isku raacsannahay xildhibaanadana, sidaa waa inay u ogaadaan dadkaan ogeyn, intii ogna way og tahay. Marshalku waa qof magaciisa, lowna waa wax kale. Kolley waxaan u malaynaynaa wax nooc kale ah oo hadda reer galbeedka waxay u yaqaaniin ma aha waxaan u fadhino. Waxaan u fadhino waxa waaye sharciga xaaladda degdega waxa madaxweynaha uu ku soo magacaabay oo afka qalaadna lagu yidhahdo state of emergency lagu yidhaahdo wey. Waa xaalad degdeg ah sida xildhibaanada iga horeeyey iyo madaxweynaha ay u sharxeen weeye. Waxaa marka khaladka meesha yaalla waa mudane guddoomiye iyo mudanayaal aan u baahannahay inaan isla fahamno. Waxaan rabaa inaan caddeeyo waxa weeye qodobkaas shaqadii baarlamaanka iyo shuruucda dalka in la laalaayo inta state of emergency ay jirto iyo in kale iyay xildhibaano soo qaadeen, way raisgareeyeen. Guddoomiyaha wuu ka jawaabay. Guddoomiyaha jawaabtiisa waxay ahayd ma saamaynayso shaqada baarlamaanka, sideedii weeye, shuruucda dalka ee inoo degsan sida ahdi qarameedka iyo wixii kaloo shuruucda dalka leeyahay waa sidoodii. Arrintan arrinta nabadgelyada khusaysaa, xaaladda hadda jirta unbaa lala wajahayaa ayuu yidhi guddoomiyaha. Dayib, waan u baahannahay middaas, sidaas way sidaan rabno, laakiin waxaa muhiim ah in la raisgareeyo, la dareenka la qiimeeyo. Haddii muxuu ah xildhibaanadii badankooda ay leeyihiin arrintaa tuhun baan ka qaadnay, caddayntu waxay u baahan tahay in qoraalka lagu daro. 7 qodob wey mudane guddoomiye waxaa la soo jeediyey. Qodob sideedaad haddii lagu daro degdeg baa loo ansixinaya iyadoo la isku calool fiyoob yahay. Qodobkaas wuxuu noqonayaa xaaladdan degdega ah ma saamaynayso shaqada baarlamaanka iyo muxuu aha howlaha baarlamaanka, waajibaadka baarlamaanka ma taabanayso in la yidhaahdo wey. Waa runta anagayna khusaysaa inaan fasaxa qaadanayna in kale, sida sharcigeena ugu qoran tahay fasax xaq baan u leenahay, waajibaadna waan leenahay, xuquuqna waan leenahay, kulligood inaan ka hadalnaa xaqu leenahay. Shacabka u shaqaynaynaa, eedaha nagu dhacaya, dagaal baan ku jirnaa, halgan baan ku jirnaa oo dalkeena aan ku nabadaynayno, inaan ka qayb qaadanaan u baahannahay. Xaaladda emergencygana waa loo baahan yahay.
Maxamed Qanyare Afrax oo isagu ka mid ahaa mudanayaashii baarlamanka kuwooda ugu afkaarta adag islamarkaana halkaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay inaanay xukuumadda Soomaaliya aanay eedsan baarlamanka haddii buu yidhi markaasi ay awood u leeyihiin inay wax ka qabtaan xaaladda amniga, isagoo sidoo kalena tibaacay deegaanada haatan la doonaya in lagu soo rogo xaaladda degdega ah kuwa uu carabaabay.
Marka aan fiirino waxaa soo codsaday xukuumadda iyo madaxweynaha jamhuuriyaddaa soo codsaday arrintan degdega ah. Waxaan tixgelinaynaa haddaan diidno maxaan faa'iidaynaa? Waa inay faa'iido dhasho haddii la diido, haddii la oggolaadana waa inay faa'iido dhasho. Taas inaan isu macnaynaa la rabaa khasaariyo faa'iido ay leedahay. Annaga waxaan u dhaaranay shacabka Soomaaliyeed. Haddaan diidno dowladdu intay ka talisa annagoo naqaan, nin reer miyihaa wuxuu yidhi haruubka aan aqaan intuu qaado oo aan aqaan neefka laga soo lisa caanihiisu intay la eg yihiin, ninka sidana aan aqaan inta ku jirta meeshaydaan ka aqaanaha ii keenna weliga dhaqaaji. Dowladdu xukun degdega ha soo rogto. Dowladda xukun degdega waxay ku soo rogay inta iyadu ay ka taliso. Horta inay ogaataan wey, meelaysan iyadu ka talin kuma soo rogi karto. Sharciga dhigan oo hadda codsiga ku yaallo oo sigistigii loo noqday gobollada koonfure iyo gobollada bartamaha waay. Gobollada koonfure iyo bartamaha dowladdu ma ka talisaa?
Soomaaliya diiday oo madaxweynaha ee xukuumaddu dhahaya. Ma qaadi karnaa eedda intaan leeg? Haddii madaxweynuhu xukun degdega ku soo rogaa Kismaayo, aan gacan siino. Hadduu ku soo rogaa meesha la yidhaha Marko, aan siino. Hadduu ku soo rogaa Dhuusamareeb iyo Ceelbuur iyo Gaalkacyo, Galhareeri iyo Ceeldheer iyo halkaas lagu soo wadaa Beled Weyne, hadduu ku soo rogaa, waaba noo fiicanto, waddankii aan gacanta ku haynaa, war aan gacan siino. Haddaan diidno, mas-uuliyadda annagaa qaadayna. Maxaan u diidaynaa marka? Waayo aan u diidayna? Mas-uuliyaddii annagaa qaadayna oo shaqadii ka joojayna. Shaqadu intay taal marka waxbaa noola abuuray, waxa noola abuuray aan appreciate garayna ama aan raalli ka noqono, aana siino codka. Haddaan diidna, saasaa noqoyna.
Hase yeeshee kulankan mudanayaasha baarlamanka ay isugu yimaadeen hoolka shirarka ayaa markii dambe afhayeenka baarlamanka waxa uu ka dalbaday xildhibaanadaasi in mooshankaasi lagu qaado gacantaag.
Xildhibaanada sharafta leh, aniga runta aniga sideedaba baarlamaanka ay xukumaa ogaada. Wixii baarlamaanka go'aansado yaan sheegaa, wixii rabo yaan ku shaqeeyaa. Baarlamaanka majoritihiis waxay weydiinayaan cod hala geliyo. Dhowr qofoodna waxay leeyihiin aan hadalno. Aniga waxay iga qabanina cod geliyo. 18 xildhibaan aan noo harsanayni, laakiin intooda badan waa loo yiri gacmaha taagan, cod hala geliyo ay leeyihiin. Okay, aad aad u mahadsantihiin. Codaan gelinaynaa. Waayo aniga oo majority baarlamaanka ahayo. Lanagana yareeyo maaragtay dhaqdhaqaaq. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan xildhibaanada sharafta leh, arrintii aan u fadhiinay oo ku saabsanayd emergency lawgii oo madaxweynaha loo soo gudbiyey, xukuumad u keentay, madaxweynaha loo soo gudbiyey baa loo laga doodaya ilaa shalay. Xildhibaano doodooda waa kala duwaneeyey. Waxay maaragtay ha inta ogol in emergency law. Okay, hala dejiyo, hala dejiyo, hala dejiyo, hala dejiyo, hala dejiyo. Inta diiday gacanta ha taageen, inta diiday gacanta ha taageen. Hala ii tiriyo, hala tiriyo, si saxa loo tiriyo. Hala dejiyo, hala dejiyo. Hala qoro. Inta ka aamustay, inta ka aamustay gacanta ha taageen.
Waxaana ugu dambayntii natiijada ajandaha la xidhiidha xaaladda degdega ah ee bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya natiijadeedii ku dhawaaqay afhayeenka baarlamanka, isagoo sheegay 450 mudane ay isku raaceen in xaalad degdeg ah la geliyo bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya, 23 xildhibaanna ay arrintaasi ka hor yimaadeen ama ay diideen, halka lix ka mid ah mudanayaashaasina ay ka aamuseen.
Aamusay lix xildhibaan, waxaa diiday 23 xildhibaan, waxaa oggolaaday 451 xildhibaan. Sidaa daraaddeed waa ansax.
Hase yeeshee arrinkan xaaladda degdega ah ee bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya ay maanta ansixiyeen baarlamanka federaalka dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Yuusuf oo isagu ka mid ahaa mudanayaashii sida weyn uga soo horjeeday xaaladaasi degdega ah.
Aniga waxaan u arkaa una diiday inay dhibaato maahana khayr soo kordhinayn, laanna laba arrimood weeye. Gobollada dhexe iyo koonfurta meeshii dowladdu ay saydarayso maamusho ayaa horta wax lagu soo rogaa. Kismaayo oo kale dowladdu maxay ku soo rogaysaa anuu garan maayo. Mideeda kaleeto, dad dowladda taageersan, shucuub taageersan ayay waxay u keenaysaa martial lawga dad in lagu dul magacaabo ay diidaan. Waxay dhalinaysaa in dagaal kaleeto uu dhaco iyo iska horimaad. Sidii aan horey ugu aragnay martial lawgii madaxweyne hore aan u ansixinay, waxaan nooga muuqata in la doonayo dad in lagu dul magacaabo dadkii oon lala tashan. Saas daraadeed waxay dhalinaysaa cawaaqib xumay dhalinaysaa.
Waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxda sare oo soo codsa. Dowladdu dalka inay qabsataa horta sardee dalka maxaalad degdegaa lagu qabsadaa, waxaa lagu qabsadaa shacabka in la kaashado, waxaa lagu qabsadaa dadka.